Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Soomaalida Minnesota markii malaayiinta doolar oo lacagaha canshuur bixiyaasha ah ee dowladda federaalka ah la musuq maasuqayay, waan u malaynayay arrintan inay soo socoto. Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in lacag balaayiin doolar ah ay Soomaalida Minnesota ay ku maqan tahay. Trump waxa uu sheegay in gobolka Minnesota uu guddoomiye ka yahay Tim Walz in ay isdabamarin lacago balaayiin doolar ah ay ka dhacday, Soomaaliduna ay isdabamariyeen. Sidaas darteed waxa uu yidhi, anigoo madaxweynaha waddanka ah waxaan kansalayaa TPS T, temporary protected statuski. TPS maxay tahay? TPS waxaa la siiyaa dadka waddanka sharci darrada ku soo galay. Wasaaradda amniga gudaha ayaa bixiso. Qofka waddanka lagama masaafurin kara inta uu haysto, sidoo kalena waa uu ka shaqaysan karaa. Laakiin marka wadamada qaar ayaa la siiyaa marka dadka waddanka sharci darrada ku soo galay. Soomaalidu qayb ayay ka tahay. Hadda TPS ta Soomaalidu waxay ka dhacaysaa 17-ka bisha saddexaad ee March ee sanadka soo socdo ee 2026-ka. Marka waxaa ka harsan 3 bilood iyo 20 maalmood. Marka wuxuu yidhi marka ay ka dhacdo arrintaasi uma cusboonaysiinayo. Maxaa yeele wuxuu yidhi Soomaalidii gangs ayay noqdeen, gobolka Minnesota dadkiisii ayayna argagax ku hayaan oo ay qalqal gelinayaan, lacag balaayiin dollar ahna way maqan tahay. Marka wuxuu yidhi it is over, waa dhammaatay, meeshii ay ka yimaadeen ha lagu celiyo. Marka lacagtii balaayiinka dollar ahayd oo loogu talagalay xilliga coronaviruska in caruurta baahan oo iskuulladu xirnaayeen la musuq maasuqay oo hadda 300 milyan kor u dhaafayso. Tii caruurta autismka xanuunkaasi qabto loogu talagalay oo hadda ay soo baxday in albaabada inta la gargaraaca la dhahayo, war ilmahaada noo keen, ama ha qabaan autism ama yaysan qabin, oo kuwo xitaa waddanka ka maqan lacag lagu qaadanayay oo Afrika iyo Asia meelo ka mid a dadkii ciddii iska lahaydba ay u guurtay. Haddana arrintii Medicaidka dadka waayeelka ah, dadka guryo la'aanta ah iyo dadka drugska laga dhaqayay, lacagihii loogu talagalay in guryo loogu raadiye la musuq maasuqay oo lacagahaasi balaayiin dollar dowladda federaalka ay bixinaysay. Waan u malaynaya Soomaaliya arrintan inay soo socoto. Taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara waa kii maalin dhaweeta dhahaya waxa dhibaatada ka wada Minnesota waa dadka East Africa ga yimid, oo Soomaalida ula jeeday. Maalintii dambena uu raaligelin ka bixiyuu yidhi arrintaasi qalad, si qaldana hadalkayga loo fahmay. Laakiin Trump caawa warkiisi waa uu caddaystay. Waxa uu yidhi gangs ayaa ku batay, Soomaali ayaana gangs iyo argagixin ka wada dadkii ku dhaqnaa gobolka Minnesota. Lacag balaayiin doolarna waa la la'yahay, musuq maasuqiina waa uu ku batay siiba Soomaalida. Marka TPS t waan kansalayaa uu yidhi. Marka dadka waraaqaha TPS ta haysto oo hadda bisha March ee sanadka socday 2026-ka ay ka dhacayeen, ogaada inaan la cusboonaysiin doonin. Maxaa yeelay wasaaradda amniga guduhu waxa ay madaxweynaha kula talisaa in waddanka haddii TPS tu ay ka dhacdo waraaqahaasi loo cusboonaysiiyo, maadaama dadkaasi waddankoodii aan lagu celin karin. Laakiin Trump arrintaasi ma qoro. Waxa uu leeyahay hadda waan kansalay, aniga ayaaba kansalay uu leeyahay, oo lama cusboonaysiin doono. Marka sida muuqata hadda waxaa laga yaabaa inay xigi doonto in ciidamada militariga uu u soo diro. Hadda magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina ay kasoo faraaxasheen, New Orleans, Louisiana ay u socdaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu St Paul iyo Minneapolis, magaalooyinka mataanaha, uu militariga u soo diray. Waxaan arkayay maayarka cusub oo hadda la doortay, Jacob Frey, xilkana sii hayay, inuu yiri waan garab taaganahay bulshadeenna, communitygeena, oo isaguna hadda uu qoraal soo qoray. Laakiin haddii ciidamada lasoo diro, micnaheedu waxay tahay in qabqabasho ay ka samaynayaan dadka sharci darrada ah gobolka Minnesota. Waxaan ognahay Soomaali fara badan oo sharci darraana inay joogaan, gobolka ugu badan oo Soomaalidu ay ku nooshahayna ay yihiin. Marka ninkii Trump ahaa temporary protected statuskii waa uu kansalay. 3dan bilood oo harsan haddii ay dhammaato, dadka haysta TPS ama temporary protected statuska lama cusboonaysiin doono, sida madaxweynaha uu qoraalkiisa bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Haddii waxyaabo kale ay soo kordhaan waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, insha Allah. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare sagaalka garsoore ee fadhiista ayaa maanta madaxweyne Trump waxa ay ku raaceen go'aankii baasaboorka Maraykanka. Dadka maxaa lagu qorayaa qofka genderkiisa ama identitygiisa maxay noqonaysaa aqoonsi ahaan? Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January, khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey waxa uu yidhi ma garanayo wax u dhexeeyo, ma aqoonsani rag iyo dumar ama lab iyo dhadig wax ka dhexeeya ma aqoonsani. Waddankan waxaan ognahay kooxahan LGBTQ pluska la yidhahdo, qoomuluudka ah, oo noocyo kala duwan ah inay ka jireen. Marka Trump waxa uu yidhi anigu rag iyo dumar wax ka dhexeeyo ma garanayo. Xitaa iskuullada.
Wuxuu yidhi lacagaha ayaan ka jaranayaa caruurta ku sameeya qaliin oo genderkooda bedelo, qof rag ahaa dumar u bedela ama dumar rag u bedela, iyo weliba gabdhihii ciyaaraha ay ciyaari jireen. Xitaa wuxuu yidhi dumarka oo keliya ayaa ciyaaraya, dadkan isbedelay oo dumar iska dhigo rag ahaan jiray ma ciyaari doonaan, iskuulkii ama jaamacaddii lagu arkana in la ganaaxayo, islamarkaana lacagaha dowladda federaalku ay siiso inaan ka jaranayo. Marka maxkamadda sare ayaa arrintii ay gaartay markii dacwad ay gudbiyeen dadkan qoomuluudka, ay yidhaahdeen annaga ayaa xuquuqdeennii lagu tumanaya. Marka baasaboorka Maraykanka Trump waxa uu yidhi wax aan female, male iyo female ahayn laguma qori karo. Maanta maxkamadda sare marka maxay tiri? Sagaalka garsoore ee maxkamadda fadhiista shan ka mida waxay isku raaceen go'aankii Trump ayay ku raaceen, oo waxay yidhaahdeen baasaboorka Maraykanka dowladdu sida ay doonayso waa inuu ku socdaa. Waxay yidhahdeen qofka waddankii uu u dhashay sida baasaboorka loogu qorayo ayaa waxaa loogu qorayaa markii uu dhalanayay wixii uu ku dhashay. Haddii aad markii aad dhalanaysay aad rag ahaan ku dhalatay ama nin aad ahayd, male ayaa lagugu qoraya. Markii aad dhalanaysay oo hooyada ay ku dhalaysana haddii dumar aad ku dhalatayna female ayaa lagu qoraya. Adigu haddii aad isbedeshay oo aad rag aheedoo dumar aad iska dhigtay ama dumar aad aheedoo rag aad iska dhigtood qalliin iyo daawooyin iyo waxyaabo kala duwana qaadatay, taasi adiga ayay kuu taallaa. Marka maxkamadda sare Trump ayay ku raacday oo waxa ay tiri baasaboorka Maraykanka male iyo female waxaan ahayn laguma qori karo. Xilligii Biden waxaa ogaa dadka waxaa layidhi xitaa baasaboorka X waa ku qoran karaan, oo macnaha waxaan ahayba ma ogi waa ku qoran karaan. Marka Trump arrinta keliya aan ku taageersanaya aniga waxay tahay inuu horta qowmuluudkii uu meel saaray, uu yidhi anigu ma garanayo wax rag iyo dumar u dhexeeya, ma garanayo mana aqoonsani. Arrintaasi maanta maxkamadda sare waa ay ku raacday. Saddex garsooro liberaal ah oo kuwa madaxweynayaasha dimuqraadigu ay magacaabeen ayaa kasoo horjeestay, waana Ketanji Brown Jackson oo haweeneydii keliya ee madowga ah ee ku jirta sagaalka garsoore ee maxkamadda sare. Labada kalena waa haween, waxaa la kala yidhahdaa Sonia Sotomayor iyo Elena Kagan ayaa la kala yidhahdaa. Saddexdaasi liberaalka ayaa kasoo horjeestay. Shanta garsoore oo madaxweynayaasha Republikaanka ay magacaabeenna oo muxaafadkaana Trump ayay ku taageereen go'aankiisii la xiriiray baasaboorka Maraykanka. Waxaad u malaysaa xitaa maxkamaddu inay kala qaybsan tahay oo shanta garsoore oo madaxweynayaasha Republikaanka ay magacaabeen ay la safanayaan madaxweynaha Republikaanka, saddexda garsoore oo dimuqraadiyiinta madaxweyneyaal dimuqraadiyiin ay magacaabeenna ay sidoo kale ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale garsoore kale oo federaal ah ayaa maanta waxa uu madaxweyne Trump ama dowladda federaalka uu ku amray in si buuxda laga bilaabo Jimcaha oo berri ah loo lacagtii loogu talagalay in dadka kaarka loogu shubo si ay cunto ugu iibsadaan ee SNAP-ka la yidhahdo, 42 milyan, in ay berri laga bilaabo lacagahaasi dadka kaararkooda loogu shubo, maxaa yeelay dad fara badan ayaa lacagahaasi ay ka go'een oo aan haysan waxay cunto ku iibsadaan, waxayna ku tiirsan yihiin meelaha food bankiska la yidhahdo dadku cuntada ceeriinka ah ay ka soo qaataan, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay subax kasta saf dheer baabuurtu ay gelaysay si ay cuntadaasi ceeriinka ay u qaataan oo ay guryahooda u geystaan. Laakiin maamulka Trump wuxuu leeyahay, madaxweyne Trump wuxuu leeyahay, ilaa reer dimuqraadiyiintu ay ogolaadaan in dowladda ay furaan, annaguna lacagahaasi ma bixinayno. Marka arrintaasina racfaan ayaan ka qaadanayna, ay dheheen, go'aanka garsooraha federaalka oo maanta ku amray in dadkaasi 42da milyan ah lacagihii kaararkooda loogu shubo si ay cunto ugu iibsadaan karaan, oo keliya cunto ayay ku iibsan karaan, waxyaabo kale kuma iibsan karaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump waa kii bartiisa Truth Socialka ku sheegay in uu la kulmayo maayarka cusub ama duqa magaalada cusub ee New York oo afartii bishan la doortay, Zohran Kwame Mamdani. Kulankii waa uu dhacay aqalka Oval Officeka. Trump kulan gooniyo albaabada u xiran yihiin ay yeesheen isaga iyo maayarka cusub Mamdani. Kadibna shir jaraa'id ayay wada qabteen aqalka Oval Officeka, iyadoo weliba Trumpna kursigiisa uu ku fadhiyo, Mamdanina uu gadaal ka taagan yahay. Laakiin ninkii Trump ahaa maanta geesinimo uu muujiyey oo u hambaliyey Mamdani. Wuxuu yidhi ninkan olole cajiib ah ayuu soo ololeeyey, weliba dad smart iyo caqli badanna waa uu ka guulaystay, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, ninka la yidhaahdo Andrew Cuomo. Marka wuxuu yidhi arrintaasi waa ugu mahad celinayaa, sidii aan malaynaya ma aysan noqon. Yidhi ninkan wax fara badan oo aananba u malaynaynin inaan ka midaysannahay ayaan ka midaysannahay, yidhi. Markii ay kulmeen kadib ayaa ninkii Trump aha uu saas leeyahay. Marka waa u hambaliyeeyey, hambalyaan leeyahay yidhi. Waxyaabahan ka midaysannaha waxaa ka mid ah, uu yidhi, In dadka guryo la'aanta guryo loo raadiyo. New York waxaan ognahay mid ka mid a magaalooyinka ugu nolosha qaalisan ayay ku jirtaa waddanka Maraykanka. Hal qol oo keliya oo yar oo hal qof oo seexan karo ayaa laga yaabaa 3000, $2,500 oo kira ah in laga bixiyo. Marka arrinta markii uu ololeynayay ninkan Mamdani ah, wuxuu yidhi basas free ah ayaan dadka u samayn doonaa, dukaamo ay maamulka uu rangareeyana waa u samayn doonaa oo dadku si raqiisa ay cuntada uga iibsan karaan. Marka Trump ninkii wuu u hambalyeeyey, isaguna wuu aqbalay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan kaga mahad celinayaa kulanka aqbalaadiisa, soo dhoweynta Aqalka Cad aad iigu samaysay iyo weliba kulanka aan wada yeelanay oo kulan muhiima ahaa." Trumpna dana fara badan ayuu ka leeyahay magaalada New York. Waxaan ognahay xitaa ganacsiyo ayuu ku leeyahay, inkastoo xilligii maxkamaddii ay ku socotay laga mamnuucay 3 sano inuusan wax ganacsiga ururkiisa uusan ka samayn karin, wiilashiisana min 2 sano laga ganaaxay. Laakiin waxa uu doonaya arrimaha immigrationka, dadka soo galootiga oo New York dad aad u fara badan, gobolka Texas gudoomiyaha gobolka dadkii basaska uu soo saari jiray ayaa ku sugan, welina howlgallo lagama samaynin. Ninkan hadda xilka ka degaya, Eric Adams, waa kuwii isku afgartay oo dacwadihii federaalka ee ku socday inta laga cafiyey la yiri nala shaqeey, wax rabnaa dadkaas inaan masaafurino. Marka danahaasi ayuu Trump ka leeyahay dadkaasi sidii loo masaafurin lahaa. Marka weli xilka looma dhaarin ninkan Mamdani ah oo 1da bisha January ee sanadka cusub ee 2026-ka la dhaarin doonaa. Hadda Eric Adams ayaa bil iyo 10 maalmood xilkiisi uga harsan yahay inuu dhammaystirmo. Laakiin markii su'aalaha la gaaray oo Trump su'aashii ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd: "Ninkan horey socialist ayaad ugu magacaawday, sidoo kalena bal ka waran waxa uu yidhi haddii Netanyahu uu yimaado New York waan xiraya?" Horta qaybta labaad ee su'aasha oo xiritaanka Netanyahu ma aanan ka wada hadlin, uu yidhi, laakiin arrinta kaloo socialist ah anigaba waa laygu yeeri jiro, yidhi. Marka muddo ayaan siinaynaa, inuu isbedelo waa laga yaabaa, waqtiyaan siinaynaa, yidhi. Arrintaasina waa arrin iska caadiya. Trump waxaan ognahay xitaa xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ninka Mamdani ah inuu yidhi waa in la masaafuriyaa, sharciga lagala laabtaa, waa in la xiraa, waxyaabahaas oo idil. Haddana waa kuwaasaa maanta Aqalka Cad ay ku wada kulmaan. Marka siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib joogto ah ma lahan, laakiin dan joogto ah ayay leedahay. Marka sida muuqata dara fara badan oo Trump ka leeyahay oo dhinaca masaafurinta dadka sharci darrada ah magaalada New York. Marka sidaasi darteed inuu ula kulmay oo yidhi: "Warniyahow, wixii dhacay wayba dhaceen, waad guulaysatay, hambaliye, bal aan wada shaqayno." Sidaas ayuu u muuqataa. Marka waan arki doonaa marka la dhaariyo oo xilka la wareego siga dowladda federaalka oo Trump hogaaminayo iyo maayarka magaalada New York ay sidoo kalena ay u wada shaqeeyaan. Waxyaabaha kale soo kordho, stay tuned.